Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddo biliya bara ku maqnaa wadamada Yurub iyo Khaliijka ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo socdaalkiisana ka warramay mar uu ugu warramayay warbaahinta dalka qolka nasashada VIP da ee magaalada Hargeysa, eerboorka caalamiga Cigaal. Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd mowqifka xisbigiisa ee ku saabsan komishanka doorashooyinka Somaliland oo shalay ku baaqay shaacana ka qaaday doorashada Somaliland ee madaxtooyada lagu gelayo diiwaangelin la'aan, ayuu isagoo ka jawaabaya qodobkaasi waxa uu yidhi:
Doorasho aan la gelayaa ma jirto diiwaangelin. Waxa weeye hala isdilo. Noormadii xitaa berigii hore xishoodkii nagu jiray waa laga tegayaa doorkan. Waa ninkii xoog weyn reerka waran dee marka waa la isboobiyaa, boobna waa la isku dilaya. Markaa doorasho inaan isku dilno intaan samayn lahayn, sanad iyo badh baynu soconnay aynu ku soconay diiwaangelin. Diiwaangelintu waa inoo dhan tahay. Maxaa looga lexleexanaya? Maxaa maanta u tiri doorasho maalgelin? Waxa weeye macnaha weeye waxay ogtahay inaanay doorasho xalaal wax ku soo bixin. Doorasho xaaraan haddaba kusoo bixi mayso, lama ogola mid xaaraan.
Hanidaydan diiwaangelin la'aan ku gelin.
Lama geliyo doorasho geel soconaysaa ma jirto. Commissionkaasoo joogana ma gelino weliba.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa isagana murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo telefishinka Universal wax ka weydiiyey mowqifka xisbigiisa ee ku wajahan dhawaaqa shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu kaga jawaabay sidan.
Natiijada soo saartay, natiijadan lagu ballansanaa oo hore loo wada seexay bishii shanaad 27-keedii in xisbiyada ku wada qancaan wixii kasoo baxa meesha. Kolkii tii aan dhegaysanay, iyagoo oonan wax tala aana weydiinin oo dhan keliya u tegey ayay go-aanka soo saareen. Taas marka waxaan oranaa horta waa mid shuruucda dalka baarmarsan, iyagoo oonan wax tasheena la yeelin asxaabtii maarata haddaan nahay. Waxaanu aragnaa annagu markaa hawshii laga soo shaqaynayay sanad iyo barka ee doorashooyinka Somaliland oo intaa jeer ay dib ugu dhaceen, ee hedalka badan gale, ee maaragtay hantidii deeqbixiyaasha caalamku ay naga caawiyeen, innaga qudheenna hedal badan naga jiray, in si dhigar un lagu laalaa horta annaga aad iyo aad bay noola foolxumaatay. Maantana anagu mowqif ahaan iminka waxa ay soo saareen kuma taageersanin. Annagu waxaan aaminsannahay serfarkii sidii lagu heshiiyey wuxuu soo saaray natiijo soo saaray 1,146,000 buu sheegay. Annagu waxaan markaa daba haysanaa in maanta Somaliland danteedu tahay in lagu galo waxa uu serfarku soo saaray.
Intaasi kadib ayaa telefishinka caalamiga Universal waxa uu wax ka weydiiyey sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya ee Udub, Cumar Jaamac, sida xisbi ahaan ay u arkaan dhawaaqa shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku sheegeen in doorashooyinka Somaliland lagu gelayo diiwaangelin la'aan. Waxaana Cumar Jaamac ugu horrayn sharxaya qodobo saddexa oo ay marka hore hay-adda Interpeace ee iyadu gacanta ku haysay farsamada casriga ah ee seerfarku ay u soo bandhigtay saddexda xisbi uu ku jawaabay sidan.
Oo laga rabay inuu liiska codbixiyaashu soo baxo. Horta Komishanka Qaranku de waa hay-ad qaran oo u xilsaaran waddanka inay ka qabato doorashooyin xoro xalaala. Bal intaanan taa runtii u gundadegin, waxaan rabaa inaan laba qodob oo yar ka yar horreysiiyo. Bisha 27-keedii ayaa waxaa isugu kaa yeedhay hay-adda Interpeace oo gacanta ku haysa serverka oo laga rabay inuu liiska codbixiyaashu soo baxo. Markii ay noo yeedheenna, waxay na tusiyeen niman khubaro ah oo ay dirteen expertable report ay soo saareen oonu muddoba sugaynay. Marka waxay runtii iyagu markaana kala noo sheegeen saddex fursadood bayay noo furan yihiin, three options inay u furan yihiin in axsaabtu iyo commissionkuba qaataan. Waa mar number one, waxay yidhahdeen in lagu galo doorashada bilaa diiwaangelin la-aan oo sideeda loo qaato, inkastooba aanaan taa ku talin, waayo kharash badan iyo hawl badan iyo maal badan baa galay oo aanaan taa ku talinaynin, laakiin waa option idiin furan. Ta labaadna waxay ahayd, waxay yidhahdeen waxaanu hadda ku haynaa serverka 1,146,832 codbixiye, in aanu liiskaana oo aan runtii wax badan kala sifaysnayn, duplicate badani ku jiro, dad badan oo cod dhowr jeer diiwaan gashani oo serverka qaban kara ay ku jiraan, inaanu liiskaa iska sii dayno. Iyo ta saddexaad oo ah inaadna siisaan 3 week muddo ah, oo 3 week ka hor maalinta doorashadu dhacayso aanu soo saarno mid aanu aad uga shaqayno oo khubaro aanu ugu yeedhno, dabeedna inaanu kaa sugno. Saddexdaas ayaa noo furan. Qolayihii runtii axsaabtii mucaaradka ahi waxay sameeyeen In ay markiiba iyagu qaateen. Eeg hadda, markaa noloma sheegin natiijadii ugu dambeysay ee ay qaateen Interpeace. Nama aanay odhan tiradaas aanu haynaa and that's the final liiskii serverku soo saaray. Namay odhan. Waxay yidhahdeen saddexdaa fikradood baanu haynaa, tii aad qaadanaysaan idinka idin jirtaa. Marka qoladii axsaabta mucaaradka markiiba intay shir jaraa'id qabteen bay waxay yidhaahdeen natiijadii baa soo baxday, waa intaa, doorashooyin diyaar baanu nahay inaan doorashadii ku gallo. Udubna way diiday. Meelaanu ku diidnayna ma jirin. Meel commissionka iyo Interpeace ay nagu yidhahdeen waa kaa final liiskii hala qaatana ma jirinin. Marka waxaad moodeen waxyaaba badan oo propaganda ah la adeegsanayo. Annagu markii hore position baanu qaadanay markii ay sidaa qolada mucaaradkuna yidhaahdeen. Waxaanu annagoo weliba iyaga dhowrayna, axsaabta mucaaradka ah dhowrayna, oo islahayn bal si kasta ay kalsooni ku qabaan aada doorashooyinka ha lagu galo, ayaa waxaanu waryaadhaheen aynu bal saddexdaa wiig ee ay Interpeace naga codsadeen iyo khubaradoodu oo ay yidhaahdeen war waxbaanu ka keenaynaayo. Bahashu laba nooc baa wax lagu qabtaa. Midna waa wejiga oo waxaa la yidhahdaa facial recognition, face recognition baa la yidhahdaa, midna waa finger printigii. Marka labadii waxba dadku berigii hawsha la qabanayay dad badan waxay ku geliyeen iyagaanay fartii saarin, dad badanna wejigii standardkii loo baahnaa iyadaan leydhku sufficient ahayn, iyadoo qofku aan si wanaagsanan u eegeyn ayaa iyadana la qaadayo. Lafteedu bay yidhahdeen sida wax loogu qabanaya waa wax 20% ka yar. Dee commissionkuna uu yahay maanta hay'adda aan noo qaabilsanayn noo qabato doorasho xoro xalaala. Waxaan filayaa dee in aan u hogaansano marba iyaga mowqifka ay soo jeediyeen, oo dee maanta meel looga wareego kale ma jirto. Mar haddaan lahayn liis nadiif ah oo lagu kalsoonaan karo aanu meeshii ool. Runtii xisbiga ku adag baanu ahayn anagu in diiwaangelin mar walba lagu galo, laakiin dee waanu soo aragnay meeshii inaanay wax badan oo rajaliya ka soo jeedin. Go'aankayaga shalay aanu saxaafadda u qaybinana kaasuu ahaa.